La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xuseen Macalin, oo dhowaan marti ku ahaa doodwadaag ay warbaahinta Goobjoog qabatay, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ay dalka ka baxaan bisha Sebteembar ee sanadkan. Ciidanka Itoobiya ma sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, dowladuna go'aan culus ayay ka gaartay, ayuu Xuseen Macalin yidhi, asagoo ka warcelinayay weydiimo arrintan la xiriiray oo la hordhigay.
Ciidanka Itoobiya ka mid ma noqon doono ciidamada sii joogi doona dalka December sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaas waa arrin dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadatay. Maaragtay, sababahana dee waad garanaysaan xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay hadda maanta la leeyihiin maaragtay Itoobiya, ayaysan suuragal noqonaynin in ay maaragtay ciidamadaas Itoobiya ay Soomaaliya sii joogaan.
Go'aanka dowladda Soomaaliya ayaa salka ku haya muranka labada dal u dhexeeya ee ka dhashay damicii ay Itoobiya ku dooneysay in ay qaadato qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, kadib markii ay heshiis aan hirgelintiisa lagu guuleysan la gashay Somaliland. Tan iyo bishii January, markii uu maamulka Abiy Axmed is-afgarad uu ku baddoonayo la galay Muuse Biixi, waxay dowladda Soomaaliya waday dadaal aan loo kala harin oo arrintaa meelka dhaca ku ah qarannimada dalka looga hortagayo, waxayna ku guuleysatay in damacaasi uu dhicisoobo kadib markii dalalka dunida oo dhami ay kasoo horjeesteen, Itoobiyana ay gashay go'doon diblomaasiyadeed. Haddaba, iyadoo ay jirto in Soomaaliya ay si buuxda badeeda u difaacatay, is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna uu miradhal noqon waayey, ayaa haddana waxaa taagneed dood ku saabsan joogitaanka ciidanka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Dad badan ayaana shakigelinayay sida dowladda ay militarigeedu qaybo badan oo dhulkaaga ka mid ah maamulaan, qaybo kalena looga difaaci karo. Sidoo kale, xeeldheerayaal badan ayaa qabay in ciidankaasi ay ka mid yihiin caqabadaha guud ee haysta dib u dhiska dowladnimada iyo midnimada dalka. Balse haddii uu qorshahani guuleysto, intaas iyo hagardaamooyin kaloo Itoobiya wadayba xal baa loo helayaa, sida ay khubaradu sheegayaan. Ciidanka Itoobiya oo isugu jira kuwa howlgalka ATMIS ka tirsan iyo kuwa ka madax bannaan ayaa hadda ku sugan deegaano ka mid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, ayagoo halkaasi ka geystay dhibaatooyin bulshadu ay ka sheegatay iyo xadgudubyo ka dhan ah madax bannaanida dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.